Haddaad suuqaanid cryptocurrency ku cusub tahay, midkee dooran lahayd, MetaMask mise Trust Wallet? Trust Wallet iyo MetaMask waxa waaye walletooyin oo suuqaanid caan ka ah oo loo isticmaalo waxyaabaha oo Web3-ga ee ku saabsan. Waxa waaye coinan ayaa lagu keydsadaa, sidoo kalena waa lagu trade gareeyaa, sidoo kalena waxyaabo kale oo badan ayaa lagu sameeyaa. Labadaanid wallet waxay ku kala duwan yihiin: mid waxa waaye EVM compatible waaye, waxyaabaha Ethereum ayaa ku shaqeeya oo ah MetaMask. Midna waxa waaye multichain waaye, wuxuu support gareeyaa blockchainyaal badan oo ah Trust Wallet. Walletooyinka marka waxa waaye labadii halkii shaqa ayay qabtaan. Coinan ayaa ku keydsan kartaa, tradeooyin ayaa ku samey kartaa, laakiin mid ayaa midka kale waxyaabo qaarkood oo ugu fiican yahay. Haddaad suuqanid ku cusub tahay oo beginner aad tahay, waxaa isticmaali kartaa Trust Wallet. Waxa waaye user friendly waaye, blockchainyaal badan ayuu support gareeyaa, sidoo kalena waxaa isticmaalkiisa aad ayuu u fudud yahay. Laakiin haddaad degen aad tahay, more practical waxay aad u baahan tahay, waxaa isticmaali kartaa MetaMask. MetaMask waxa waaye marka EVM compatible waaye, waxyaabaha Ethereum ayaa ku shaqeeyo, sidoo kalena waxa waaye multichain maaha, blockchainyaal badan ee ma support gareeyo. Keliya waxaa lagu talagalay in lagu isticmaalo waxyaabaha Ethereum ku dul dhisan. Laakiin haddaa rabtid wax fudud oo isticmaalkiisa fudud oo sidoo kalena securitygiisa fiican yahay, labadaba securitygooda fiican yihiin, waxaa isticmaali kartaa Trust Wallet.